Bal haddee marka waxa weeye caruur ummad dhan, wallaahi jaamacadda Nugaal waxaa dhigan jiray 840 qof, 840-kaas oo hal reer ah. Bal ka warrama, oo jaamacaddii loo dhisay oo biyo macaan cabayey oo shaqadoodii wada watay. Yacni kumay khasaarin Somaliland 15-ka sano, laakiin waxa cuqdad waxaa laga dhaadhiciyey, cuqdad cid qabiildiida. Macaash way naga macaasheen, laakiin qoladiid baa laga dhaadhiciyey. Marka waxa weeye maanta inamadii 800 ahaa ee jaamacadaha ku jiray, hablahaas waxay dhahdeen, waxaanu la tartamaynay bay dhahdeen, maanta adduunkaan la jaan qaadaynay bay dhahdeen, laakiin maanta 15 sano ayaa dibna loo riday. Waa runtood. Haddii ay Laascaanood macal nabad noqoto, goormay la jaan qaadayaan? Inamadii iminka jaamacadaha ku jira wada 25 jiradaha saasay kugu daayeen. Yacni waxay Somaliland iyo Soomaaliba tay doonaanba ha galaan, waxay Laascaanood ka dambaynaysaa 15 sano dib uga dhacday maanta. Awal hore Soomaali bay ka horreysay, Puntland bay ka horreysay. Puntland taa agteenna ee intaa u jirta Laascaanood baa ka aqoon badnayd kana tacliim badnayd oo wallaahi ah. Sideed waxaa ka jiray lix iskuul oo secondary ah, lix dugsi hoose, dugsi dhexaa, jaamacaddii. Bal haddee war mayla socotaa? Marka wallaahi bilaahi tallaahi waxa weeyaan runta markaan ka hadlo, yani waxay isku celiyeen, aad bay isku soo celiyeen adduunyo. Wax kastay reer Somaliland u qabanayeen, wallaahi wabilaahi watallaahi been idiin sheegi maayo, 8,000 oo qof oo Laascaanood ku sugan baa mushaharka Somaliland 15 sano qaadanayay. 8,000 ee qof, 8,000 ee qof carruurtoodii iyo waxoodba nolol fiican bay ku wada noolaayeen. Maantana ma jirto. Carruurtoodii jaamacadaha dhigan jirtay qoryo u dhiibeen. Maanta 840-kiina jaamacadda Nugaal dhigan jiray, horta ugu yaraan 340 way dhimatay, dagaalada ku dhintay ayaa darooyinka dhacay. Marka waxa weeyaan nin carruurtiisii Maraykan soo dhigtay baa durbaan khaliya u garaacay. Nin carruurtiisii soo dhigtay. Hadda anigu waxaan idiin sheegayaa, Somalilandna Gooja Cadde kama soo noqonayso, Laascaanoodna kama soo noqonayso. Haddaa kun iyo hadda waxay dhahdaan waxaa naga dhintay bay dhahdaan 1800 bay dhahdaan qolada laga Daarood huwan, 1800 baa naga dhintay. Haddii 10,000 oo kale ku dhimanayso, Somaliland kama soo noqonayso. Anaa idiin sheegaya. Ama kulma meel kasta meel halkaad u ordaaba kusoo xidhantay, u orod maxay kale u orod Puntland, u orod maxay kale u orod Soomaaliya u orod, meel kasta baad orod kusoo xidhantay. Adaa gal dagaalka la yidhi baa lagu yidhi xajisadee soo xajisaadar.